Xalay muddada dheer inagu sugayey airportka, aad baan u mahadinaynaa. Dad iyo dunyaba Allah idin barakeeyo. Waxaan mahadinaynaa soo dhowayntan iyo fadhigan Soomaaliyeed ee qiimaha leh ee Mombasa naloogu sameeyey, Speaker of the House, ministers, members of the parliament, intaba waxaan leenahay we appreciate your effort. Aad baa mahadsantihiin. Guddoomiye Faarax Macalin baa habeen 2010-kii baan u malaynayaa qada noogu sameeyey Serena Hotel, Nairobi. Kadibna iyadoo hadalkii la wado yaa waxaa naloo serve gareeyey cashadii. Markaasuu anigu kaamaan lahayn iyo kaamaan lahayn iyo kan ii soo dhig iyo markaasuu wuxuu yidhi, "Gaws la qaaday geel la qaaday ka daran." Marka waa arkaayo cashadiina waa qadadiina waa la serve garaynayaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, hadalkiina in la maqlo waa la rabaa. Marka waa soo ururinaynaa insha Allahu tacaala. Ta koowaad, waxaannu idin faraynaa reer Mombaasa midnimo iyo Soomaalinimo. Soomaalinimaannu idinku waaninaynaa. Soomaalinimaad wax ku tihiin. Soomaalinimadiinna iyo midnimadiinna ilaashada. Dalkan iyo deegaankan aad ku nooshihiinna sharcigiisa iyo dowladnimadiisa ilaashada insha Allahu tabaaraka wa tacaala, oo ha lagu dhaqmo oo ha la ilaashado oo ha la dhowro nabadgelyadiisa iyo deganaanshihiisa iyo deegaankiisaba. Waa arkaayo waddanka aad umaydan dhex gelinoo kamaydan guursanoo, dee haddii kale waxaad Haaruun baad u ekaan lahaydeen. Ya marka insha Allahu tacaala waddanka iyo deegaanka sida loo degan yahayna waa ku faraxsannahay. Intan inay joogto kumaanaan talagelayn ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed.
Dadaalkayagii iyo cibaadadayadii nabadgelyaannu ku doonaynay. Iskagamaanaan dagaalamayn uun dagaal dartii. Waxaannu u dagaalamaynay waxay ahayd inaannu nabadgelyo hello, inaannu midnimo hello, inaannu dalkayaga iyo dadkayaga u tashanno, inaannu horumarkiisa iyo dhibaatadiisaba annagu aannu gacanta ku dhigno. Wax kale ma ahayn. Alxamdulilah, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Intii Soomaaliya noo soo ducaysay iyo intii nagala qayb qaadatayna waa mahadinaynaa. Haddeerna waxaannu diyaar u nahay inaannu nabadgelyadayada difaacanno, inaannu dad kalena deris iyo nabadgelyo kula noolaanno. Maadaama madashani madal Soomaaliyeed ay tahay, ergo Soomaali loo soo diray oo aan social media ka arkay baan rabaa inaan ajiibo. Ergadaasi waxa weeye beelweynta Habargidir baa soo gudbisay, iyagoo walaaladood Mudullood ka ergoonaya oo leh walaalayo waxay haystaan hantidii dowladda Soomaaliyeed oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay intaasoo wasaaradood iyo intaasoo bahalkiiyo Xamar ku yaalla. Annagu waxaannu haysannaa halkaa meel keliya, meeshii baa nalagu haystaa. Ergadaa waa aqballay, xukunkeedana gadaal baannu ka soo sheegaynaa insha Allahu tacaala. Hantidaa Soomaaliyeed oo laysku hayo intaasaan ku soo ururin lahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhowaynaynaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Garaad.
Bismillaahi wakafaa. Maxaa noo wareerinayseen marka? 1920-kii iyo 2014-ka hadday isku mid tahay, waxba aan ku kala duwanayn. Habar Gidiray, maxaa noo wareerinayseen marka? Maxaa noo wareerinayseen? Haa, addoommadii Cali Yuusuf 1920-kii waa isku ogey markaan idiin soo gurmanayna haddaan nahay Digil Mirifle. Now 2024-ka haddana waa taagantihiin. Berrey bartii bay fadhiday, berrey bartii bay fadhiday. Dhulbahante Daaroodkii shalay aad noo sheegayseen, Digil iyo Miriflow, Daarood aan iska dhicinno, Daarood aan iska qabanno, cadowgeenna waa Daarood, annagu walaalaynu nahay. 2024-ka Daaroodow i caawi haddana. Maxaa noo wareerinayseen marka? Maxaa war badan ma qaba caawa. Habar Gidirey, maxaa noo wareerinayseen marka? Maxaa idinkuna beenta isugu sheegayseen? Taariikhdiina 91-dii besay bilaabatay, guri degid iyo xaaraan isbaarayna ku bilaabatay. 30 sano ayay qarsoonayd arrintaasi. Soomaali ayaad xaarkiina kula wareegeysanayseen, ha mooryaan, qashin, wax walba. Laakiin wixii social media bannaanku keenay, koraa la idiin qaaday dhulka, xijaq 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 xijaq. You can do nothing. Marka aad xaq ku socotid ayaad guulaysan kartaa, laakiin haddii xaqdara aad ku socotid, sankaa lagugu dhufanaya. Marka ugu dambaysa waa laiska kaa celinaya dadku, adiga oo kale. Marka hadda Daarood baad erge aad u tihiin. Hadda waxaad leedihiin, "Daaroodow, Abgaal naga dhiciya." Shalayna waxaa weeye afkiinaa falnaa, qof walba afkaad macnihi ku dhufateen. Waadna af xuntihiin, waana tabar darantihiin. Wallaahi dameerahaan idinka laynaynaa, wallaahi saasaan idin yeelaynaa. Abgaal saad ulahaydeen hadda Daarood bay idiin gelisay. Waaye ay aniga kula hadlaayo eelay waxay tahay male baraa, waxay tahay male. Dekadda waa taa, maraakiibaan ka soo dejiyey. Adoo indhahaaga shanta ah, waxay dhahaan reer mayga indhihiina oo buum buunka ah, buum buunka. Maraakiibta way joogaan, maantaa la dejiyey alaabta, buum buum. You can do nothing. Meesha aa ku tabaryartiinna waa ku habaartantaan, meesha aa ku xoog badantiinna waa ku xaartaan. Dadka ma xeerisaan. Ilaahay ka cabso, xaqullaahi xaqunaas. Intiinii badan waay, dad fiican way idinku jiraan oo reer magaal ah, laakiin kuwiini fiican waa dilaysaan hadday wanaag idiin sheegaan, sida Boqolsoon oo kale. Maxaa noo wereerinaysaan marka? Maxaa laydinkaga joogi waayay 30 sano? Daaroodaan ku duulayna, Daaroodaan saa yeelayna, Farmaajo waa Daarood, kani waa saas. Ah, how about tonight? Macnihi Garaad Jaamac Hawiye miya? Daarood maahan, waa Xijaar, taliyihii booliiska, ninkaa shalay lahaydeen Daarood xun weeye, xaniya male. Ah, xamarko intuu ku yahay hadha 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 hadha. Laakiin waxaa la yaab leh, Habargidir markii ay u tagtay Garaad Jaamac waxay tidhi, "Daaroodow, noo gurmada, Abgaal xarumihii dowladda oo dhan isagaa haysta oo degan oo xaaraan ku haysta. Annaga hal meel keliyaan xaaraan ku haysanaa, halkaasi meel keliya naloo dhaafi la'yahay. Marka gartaan soo gala." Sidaasay dheheen. Waxaan maqli jiray naashuusho intay adiga ku nabto ayay nebigeena kaaga horraysaa, intay tukato ayay haddana naarta tiimtiimbanaysaa. Hadda ma fahmaysaa? Markay dadka ay hor joogto way tukanay, Allahu akbar. Shaqada ay ku jirtana waa in naar lagu tiimtiimbadaa. Bal qiyaas, aniga ma dhihin, Garaad Jaamaca idaacadda ka yidhi, Habar Gidir oo leh annaga hal meel keliyaan haysanaa. Horta inaad haysataan yaa idiin baneeyey halka meel xataa? Abgaal isagaa xarumihii dhan haysta. Habar Gidir waxay soo qoratay 14 meelood oo Abgaal haysto. Garaadow, bal fiiri, Abgaal 14 meeloodoo haystaa, annagana hal meel keliyaan haysanaa dhulka dowladda.
Ha, annaga meeshayni besaana laga kicinayaa. Islaam allow, Habar Gidir hal meel keliya miyay ka haysataa xarumaha dowladda Soomaaliya Muqdisho? Ani maba tirin karee, haddaan tirin maago ilaa iyo waaga uu ka qarxaayo waa wadayaa. Ma waxaan dhahaa tarabuunka bannaankiisi? Ma waxaan dhahaa warshaddii caanaha? Ma waxaan dhahaa damaayo? Ma waxaan dhahaa xeradii taangiyada Oodweyne? Ma waxaan dhahaa raadeerkii? Ma telefishinkii qaranka? Ma Stadium Muqdisho bannaankiisii? Ma waxaan sheegaa, ma arkaysa, xaruntii xisbiga bannaankeeda? Ma waxaan sheegaa ma arkay? War waxaan sheegaa maba aqaan be. Ilaa iyo waaga waa wadi karaa, ilaa iyo subaxii qoraxda ay soo baxayso waa wadi karaa. Haye, garaadkay u tageen waxay dhaheen annaga hal meel keliyaan dowladda ka haysanaa. Soomaaliyay, su-aal baan idin weydiinaya caawa. Waxaa lagu tartamayo horta waa xaaraan. Habar Gidiraa intaas, macnihii Abgaala intaas haysta, annagana intaasaan haysanaa waay. Soomaaliyay, Habar Gidir dabdamiska keliya miyay degan tahay hadda oo xarumaha dowladda ah? Ilaan waxay dhahday garaadow adigaa Daarood ah, adigaa na addoonsan jiray, ma arkayse, adigaa macnihii noo talin jiray, bal gartaan soo gal, Abgaal naga fuji. Su-aal baan ku weydiinaya marka, hal meel bay sheegeen, meeshaas keliyana in naloo daayaan rabnaa bay dhaheen. Walaalayaalow, Habar Gidir, Soomaaliyey, Daaroodow, Diray, Digil Miriflow, Danwadaagow, Hawiyaha kalow, Maay iyo Maxaayow, Habar Gidir ma hal boos keliya ayay ka haysataa xarumaha dowladda Soomaaliya? Sheega dee, war sheega, hal boos keliya miyay ka haysataa? Runtaan istaabsiinaynaa. Habar Gidir iyo Abgaal waa u kala gar qaadaynaa, laga yeeli maayo labadoodana xarumo dowladood inay deganaadaan, waan sheegaynaa. War Habar Gidir ma hal meel keliyay ka haysataa? Ilaan waxay dhahday Daaroodow annaga hal meel keliyaan haysanaa, Abgaalaa naga boosas badan, kaalaya garteenna gala. Soomaalidii way sheegi la'yihiin runta. Ma runta sheegtaan? Habar Gidir hal meel keliya may haysataa? Xisaabtaasaa taalla caawa. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash markuu heesay wuxuu yidhi: "Walyaabey, walyaabey, walyaabey." Marka hana wereerinina hadda kadib. Habar Gidir inay jabtay anigo awalba waan ogaa, afkay ka bootaynaysay. Xaqiiqada waxaa weeye maantay shanta qaaradood waad u jeedaan. Intaasna waxaa weeye waa waxay iyagu geysteen. Dad ay walaal ka dhigteen haba yaraatee ma jiro. Qof walba way caayeen. Abgaalka xataa shalay Farmaajo marka la saaraayey oo marinaayo ay ku geelqalanayeen, ay meesha xataa Saadiq John uu marti ku ahaa, ayay cay ula soo fadhiisteen baraha bulshada. Sidaasna sax ma ahan. Adigu dadkoo dhan haddaad ma la coloobi kartid, adigu dadka kama xoog badid keliga. Ingiriisiga wuxuu yidhahdaa: "When in Roma do as Romans do." War meel walba guri kuma dhisan kartide, macriifo ku samayso si wejigaaga yacni aada ugu marto. Waxaan ula jeedaa, adigu dadka oo dhan haddaad col la gashid, xoog kuma maquunin kartid. Daarood ma layn kartid keligaa, Dirta keligaa ma layn kartid, Digil iyo Mirife keligaa ma layn kartid, Hawiyaha kale keligaa ma layn kartid. Hadda ma fahmaysaa? Danwadaag keligaa ma layn kartid, Xawaadle keligaa ma layn kartid. Intaba colaa ka dhigatay. Mareexaan colaa ka dhigatay, Majeerteen colaa ka dhigatay, ma arkayse, Gaaljecel colaa ka dhigatay, Digil iyo Mirifle oo ballaaran oo 44 qabiil oo qowmiyada colaa ka dhigatay. Waxaad col ka dhigatay Banaadiri, Qalinshub colaa ka dhigatay, Bandhawow colaa ka dhigatay, Madhibaan colaa ka dhigatay. Hadda ma fahmaysaa? Qof kasta colaa ka dhigatay, jareer iyo jilec. Marka adigu dadka kama xoog badnid, kamana badnid, moogta waa lagula mid yahay, dadkana aday kula mid yihiin. Marka rag walaalow wax u dhaamo waa la waayay. Ugu dambayntii, Garaad Jaamacow na soo gaar, Daaroodow na soo gaar, Daarood adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka. Waayo Digil iyo Miriflow marka aan xiiqaynay oo aan idin lahayn war waa beentooda, war Digil iyo Miriflow Daaroodaan saaraynaa, kaalaya, waa cadowgeena, beeniyaan laguu sheegin.
91-diyaa lagu gaaday, labadiyaa lagu gaaday. Kuwa raashiinka gaalada ay keentay kaa dhacayena waa iyaka. War hoy, kuwa kugu soo duulo waa iyaga, ka joogaan ku dha aniga. Jaranjar ha noqonin, ha u camirin adiga, waa beentood. Daaroodka iyaga macnihii addoommay u yihiin, isagaa gumaystay. Digil iyo Miriflaha sidaas aan wax ugu sheegaynay, waxay arki waayeen 2020-ka Daaroodaan la diriraynaa iyadoo la leeyahay, haddana inay diyaarad u saaran yihiin Axmed Madoobe iyo Deni, oo Deni ay eeraboor ku soo dhoweynayaan, saf ay u gelayaan, iyagoo ma arkaysa macnihi masaakiin u eg oo isagu shir guddoominayo. Waad u jeedeen. Islaam allow, Daaroodka yacni Deni iyo Axmed Madoobe Daarood ma ahan miyaa ayaan idin dhihi jiray. War Daaroodaan saaraynaa Farmaajo haddii lagu leeyahay, kan Puntland ka imaanaya iyo kan Kismaayo hadda xoogga ku haysta oo loo dhuumanaya, war Daarood ma ahan miyaa? Ani saasaan idin dhahay. Ugu dambayntiina sidaan idin dhahaynay baa guulaysatay. War waa beentood, war waa beentood, war waa beentoodaan ku dhahay. Daaroodka iyagaa u dhuunta, Daaroodka macnihii iyagaaba macnihii dhahaya addoonaan kuu nahay. War waa beentoodee, Digil iyo Miriflow, yaanan jaranjar lagaa dhiganin. Xisaabta marka waxay ku soo urudhay wixii la yidhaahdaba Afgooye Samaale xuquuqdii maxaa tiriyaan rab adi maxaa tiriyaa ku dirsaday, waxaa macnaha Baydhabo Samaale ba waxii oo dhan Samaale Samaali way soo afjarantay. Haddana ma arkaysa Hawiyey way soo afjarantay, Irir Irir, waxaasoo dhan waa layskala baxay. Abgaal iga fujiya kaalaya. Inahaasi markay joogto, oday Abaabul, oday ay dhahaan oo Abgaal ah ayaa ka yaabay gala dagaalka. Wuu naxay, wuxuu yidhi: "Odaygan Gooja Cadduu ma arkaysa dagaal soo geliyey, markaan haddana anagu noo soo saaray." Odaygii Isaaq ka qaylisiiyey, Gooja Cadda soo rafaadiyey, wuxuu yidhi: "Walaalo, walaalo, Habargidiri Abgaal xarumo dowlad hadday degayn waa laga kacaa, xarun meeshaan dowlad taale Abgaal." Abaabulaa yaabay, wuxuu yidhi: "Kan gantaalka Ilaah fidnaana gelin." Uri Abaabulkii dhihi jira waxbaan ku duulaynaa, Ilaah fidnaana gelin. Daarood u yimid, aniga waa ku Daarood u yimid, believe or not, rumayso ama Daarood u yimid, aniga iga qor. Abaabul abaabulaa yaabay, lagu soo socda. Because Abaabul wuu ogyahay Xasan Sheikh Puntland Daaroodka inuu ka adkaaday Xasan Sheikh, oo Xasan Sheikh hadda xaar uu ku dhex fadhiyo uu u jeedaa, ma og tahay? Habar Gidirna hadday tiraahdo anigu awalba xaggaa la iga xukumi jiray, Daarooda aniga aan shaqaalo u ahaa, hadday dhahdo bismillahi bismillah, Abaabul wuxuu yidhi bismillahi, meesha waxba kuwii kala Digili Miriflana dekadooda ay furteen. Ha odaygaan Goojaca meeshaan Xamar oo Goojacda ka dhigi rabaa. Hadda Digil Mirifle la tuugaay baryaha, Digil Mirifle dekadiina iska dhaafa, Xamar idinkaa iskale, la idinkama lahan, dekadaan in la furaa la diidana. Digil Mirifle ha naga tegina. Tii iyadoo ay taagan tahay, hadda garaadkii markuu mahaanuu rabaa Goojacda. Bismillahi bismillah, waa gantaal garaadkan, xataa si adag ula hadli waaye. Maradaa ka dhacday oday, marada ka dhacday, gantaal waayuu yidhi. Gooja caduubaleey waa gala dagaalku yidhi, waa gala dagaalka. Maanta odayaashan been inay wax ku cunaan ay boobootayaanay rabaan, laakiin odaygan xaqiiqda u nool yahay, gala dagaalka waay. Marka waxaan rabaa inaan abaabul shida. Marka oday Abaabulow, aadna soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta u mahad celayaa saxaafadda inta ka joogto ee meeshaan Ilaahay isugu keenay. Anoo guddoomiya golaha badbaado bulshada, waxaan rabaa inaan ka hadlo war yaroo Nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala, wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow haayaa. Marka waxaan rabaa xanuuftaada ina gadaal u noqdid, Ari Caddeeye meesha la yidhaah uga shaqayso wixii aad qaba laheeday iyo Gooja Cadda uga shaqayso. Habargidir iyo Abgaal dhaqanna waa leeyihiin, waana is afgara karaan, waana is afgara jireen. Walax weynoo dhex yaalna male. Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan meelna joogto. Waxa qaylaaya ilmaya naaga caruura waaye, dhinacaana shalay ka qaylaayeen, berigana xaggay ka qayliyow haayaan. Qofta mahayahe isku dhejisane dowladdan iiday u dhaxaysaa. Soo ma gaarin dagaalka gala, soo ma gaarin. Walaxaan ku aragnana sharaa ku jirtee, walax khayra ow qabtaba weligeyn ma arag. Marka waxaan rabnaa inuu naga raalli ahaado. Dhulbahanta akhyaaray leeyihiin, garaaday leeyihiin. Waxaan rabnaa inay yac is yidhaahaanay warkaas ka daba hadlaan. Warkaas warna qabta maahan, war meeha qabta maahan. Warkii CBB da waaye, warkii CBB dana dhexdayna in la keeno mamnuuc uu ka yahay. Habargidiri Abgaalna Ilaahay iskuma diro. Duqa wuxuu raadiyo waayana waa ka weyn yihiin. Waxa aan garanayaan garanayoo waday waana la garana, yoona nagu saadinin. Afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo. Duqa Gooja Cadde dadkay diris hayeena laysku fiirshaye, meeshiiu ka rabaa intana Gooja Cadde kalow ka rabaa. Afkiisa Allah ku celsho. Waana mahadsantihiin, waana idiin mahad celihaa. Aniga sideedana waxaan sheegaa, Daaroodna wax ka sheegi maa, Dhulbahantana wax ka sheegi maa. Odagaas marada ka dhacda kaliyaan wax ka sheegaa, asagay ku eg tahay. Walaxaa la qaba malihi. Abgaalyo Habargidirna dib leesugu diro Ilaahay ka magan galeen. Waana mahadsantihi.
Hadalka ka waran digdiglayntii hore, ninkaa Daarood maha waa ka saaraynaa sidii aawey. Ilaahay afkiisa ha ku noqo, Ilaahay afkiisa ha ku noqo, Ilaahay afkiisa ha ku noqo. Meeqa jeer uu yidhi? Saddex jeer mise afar jeer? Annaga Daarood ma haysano, annaga Dhulbahanto akhyaaru leey ma haysano. Gooja Cadduu rabaa inuu meesha ka dhigo. Ari Caddeeye iyo Gooja Caddo u tali maamul mahana dhaaf, annaga nabad aan u joognay. Horta tabar way soo dhammaatay markaan, soo uma jeedid? Baasha runtay taagan tahay. Odaygaana bambo waaye, khatar waaye oday Gooja Cadda. Ninkan galaa dagaalka laleeyahay, aniga heesaan ka sameeyey erayadiisii, galaa dagaalka gala, galaa dagaalka gala, hees inaan ka sameeyey waa ogtihiin. Hadda ma fahmaysaa? Goobnay madaxweyne waa idin shidi doonaa caaw malaha heestaas gala dagaalka, heesaan ka sameeyey aniga. Marka war yaan idinku daalinin walaalayaal, horta waraan idin siin doonaa siro caawa Villa Soomaaliya iyo arrimahaasi quseeya, laakiin gala dagaalka war u ah. Amaa debdemiskaan u noqonaa marka siraan idinka siinaa. Debdemiska haddii la dumiyo Soomaali way degaysaa inta badan koonfurta. Hadalkaas isaga ah iga qor. Debdemiska wuxuu ahaa meesha lagu abaabulo duulaanada iyo qaraxyada iyo dagaalada. Wuxuu ahaa debdemisku ahaa Habargidir saldhigga ugu weyn oo ma arkaysa ay ka duulaan tagto oo hubka iyo abaabulka iyo rasaasta kaydka debdemisku ahaa. Haddaad ogtihiin haddii kale, dhulka inta hub ee ku jiray baraawadan duulaanka lagu qaadayo, Baydhabaa lagu duulayaa lagu leeyahay, ilaa iyo Gedo dhibaatada lagu waday waxaa laga abaabuli jiray meesha la yidhaha dabdamiska. Dadkan dabdamiska kama samri karno maxay u leeyihiin? Dowlad walba isbaaro waxaa loogu dhigan jiray dabdamiska, believe or not. Xitaa tii iyagu ay madaxweynaha ka ahaayeen Cabdiqaasim Salaad Xasan Saybiana ayaa laga burburiyey. Do you believe that? Cabdiqaasim sow nin cayr ah oo cabsiyaa sow ma ahayn madaxweynihii dowladdii Carta? Ya dowladdiisu in ay shaqaysa iskaba dhaaf, in uu ka dhoofo magaalada Muqdisho, eroboorkan wuu xidhnaa, Baledogle ka dhoofi jiray. Ex Control Afgooye ayaa loo diiday inuu maro, Saybiana u diiday. Horta Saybiyaanadu wax sahlan maahan. Saybiana marka haddii la galay waxay ka dhigan tahay dekadda Baraawe goormee markab uu kusoo xirmay, goormee dooni ay kusoo xiratay? Can you tell me? Markii Saybiana waa la galaa la yidhi, dee hubka way la sii baxeen soomaan, kala wareeraa ku dhacay dadka, maba ogeynba 30-ka sano. Goorma ayaa dekadda Baraawe ee magaalada Muqdisho, goor magaalada macnihii Baraawe ee stateka Mayland, goorme ayaa markab uu ku soo xirtay? Ma Saybiyaana markii la galay ka hor mise kadib? Adinka ayaa ka jawaabaya, annagu wax cadcad baan idin siinaynaa. Meeshaasi haddii shabaabnimo ay tahay in Habargidir qadiyadeeda lagu difaaco, haddii ay tahay mooryaannimo, iyo hadday tahay shaatiga dowladda, iyo hadday tahay Habargidir mutaxan, meesha dadka lagu handadi jiray, duulaanada laga abaabuli jiray, meesha Lafta Gareen markii Hotel Dakayl Habargidir ay tiri waan kula kulmaynaa, Indhacadde iyo dhammaantood iyagoo wada jira uu yidhi ma idinla kulmaayo anoonan dadkaygii la kulmin, sida Aadan Malobow iyo dhallinyarada Digil iyo Mirifle. Markuu la kulmay kadib, markay la kulmeen maxay ku dhaheen? Baraawe dekedda wax naga sii, ciidamadana macnihii kala bar, annaga ayaa noqonaynaa, annagaa kugu waardiyeynaynaa caasimadda Baraawe. Lafta Gareenow ee saami noo ogolow statekan. Ma iga aabba fiican tihiin? Ma iga xoog badan tihiin? Ma iga dad badan tihiin? Uu yidhi. Maxay tahay waxaa macnihi aad sheegaysaan? Adinku Galmudug baad leedihiin, aaduu yidhi, meeshaasi dekadiina Hobyo dhista. Markuu sidaa yidhi waxaa loogu hanjabay Saybiano. Ogsoonow Saybiano inaan weli joogno xilligaasi goodigaasi, yacni Saybiano xarunta ay kasoo duulaan tagaan buu ahaa. Qodobkaas isaga ah kuma dheeraanayo, laakiin hadda ciyaar oo dhan waxay ku soo dhammaatay Daaroodow noo soo gurmada, Abgaal baa na haysta, annaga hal meel keliyaan degannahay, Abgaalna intaasuu degan yahay xarumo dowladeed. Habar Gidirtay tahay waa aragta soomaan, Daaroodaan la dagaashanahay iyo ma arkayse macnihii annagu ma arkayse macnihii sidaasaan nahay iyo faan iyo waxaasoo dhan ma jiraan. Had walba danteed waay. Haddii danteedu ay kaa dhex aragto, waxay rabtaa inay ku tirahdo boqor baa tahay, adigaa jira, jir oo joog. Danteeda markay gaadhana, Sinsibaar baa tahay, ma dhibaan baa tahay, muslin ma tihid. Waa danteeda markay kaa weyso. Si kasta Qur-aan u akhri, xataa haddaad dhimatid Siberia lagugu aasa ay ku leedahay, laguguma aasi karo dhulka muslimka ah. Iyagaa ku soomaaliyeynaya, iyagaa kaa saaraya, iyagaa ku abuuraya, yacni shakli cusub ay kuu samaynayaan, indhaha ka waaweynta ay ku dhahayeen, indhaha ka yaryar tahay, had walba sida dantooda ay tahay la arag. Dhibaatada marka Habargidir haysataa waxaa weeye afka ayay ka falan yihiin. Yacni adigu afkaaga hadduu xun yahay dadkuu kugu dirayaa, waxaadan kari karinaa sheegaysaa, dadkii waa isku diraysaa, taakana ma qaban kartid, xaarkaagaa socda. Marka Habargidir horta ma arkayse xisaabtaasaa qabsatay, hadda meeshay u wareegatay siraan ku siin doonaa. Marka maanta Villa Soomaaliya ma ku hormarnaa? Ma kuu sharaxaayo Puntland inay xaar ka keentay iyo maamul goboleedyada Xasan Sheekh Maxamuud, qoraalkiisaa ka aragteen, annagana waan idiin soo akhrinay maanta. Damul Jadiid labay u kala jabtay gudaheeda. Damuljadiidna waxaa ku lamaanaa Daljir, kuwo la yidhaahdo, niman la yidhahdo Daljir ayaa ku lamaanaa. Daljirku Habar Gidir bay ahaayeen. Daljirkii way goosteen, Damuljadiidkii gudihiina way isku dhaceen, way kala goosteen. Ninka la yidhaahdo Liibaan Shuluq oo Sacad u dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la rabaa Galmudug inuu geeye la dhahay, ma xasuusataan? Siraan ku siina.
Saabir Shuuriye oo la dhahaya Xasan Sheekh Maxamuud inta taagan weeye, waa Damuljadiid, Galmudugaa lala rabaa haddii Liibaan Shuluq la waayo. Saabir in la geeyo ma maqasheen? Oo Sayid Cali Macalin Da'uudkan gabadha Luul Gandarshe gubay, xaaskiisii markii uu gubay, macnihii fakiyey garoonka, markii horena shaqada meesha geeyey, eraboorka damiin ka noqday, Saleebaanka ah, soo garan maysaan? Waxay u soo dhuunteen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo jooga dalka Turkiga, taliyihii hore ee sirdoonka iyo qaranka federaalka Soomaaliyeed, ahaana la taliyaha madaxweynaha amniga. Fahad Yaasiin bay u soo galeen. Ani siraan ku siinaya, Xasan Shiikow, dhegama qabta adiga mise ilmahaaga meel inaa u dhidhiibtid aad ku mashquulsanta? Xasan Shiikaa caawina caawa, Xasankaanba caawina. Ani xaasid maahay, ilaan Xasan waa laga kala tegay. Waxay ku dhaheen Fahad Yaasiin ow soo dhawow. Niya waxaan siyaasad bay ahaayeen, ma arkayse? Adinka waxaaba ka daray, adinka waxaaba ka daray kuwaan hadda macnihii aan la joogno ayaa wax kala noqday. Adinkii aan idinla dagaalnayaa roonaaba. Niyow Fahad Yaasiinow, adig adinkii tiimkaaga Farmaajo, Galmudugaan rabaa, aan rabnaa na dhisa Galmudug inaan madaxweyne ka noqonno, nagu caawiya. Dhiil iyo heshiisaan wada gelaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud, annagu dal jiraan nahay, Damuljadiidna sida cirbaha looga tumo annagaa naqaan. Sida Damuljadiid cirbaha looga tumaayo annagaa garanayna. Saas miya ahaa? Fahad Yaasiin wuxuu yidhi isagoo ka wakiila Nabadii Nolol, awalba waan ogaa buu yidhi waxaan inay siyaasad tahay oo been aa sheegayseen, adinkana waa ogeydeen, anna waa ogahay. Hadda dalka in la badbaadiye maa rabtaan? Haa, okay, diyaar waa idin caawinaynaa. Galmudug maa rabtaan? Weldan waa yahay. Saabir Shuuriye iyo ninka la yidhahdo Liibaan Shuluq heshiisay la soo galeen Nabad iyo Nolol. Ninkii la dhahayay Sambaloolshe oo taliyaha sirdoonka ah, markii la magacaabayey, markuu ogaaday in la magacaabi rabana, isagana Turki Fahad Yaasiin wax la sheega ma lehe, waa hadha hadha. Iska dulqaata, annaga waa iska dulqaadanayna xaaladda markay sidaan tahay. Meelahan marka la taabto lama ogola waxaan in la sheega moogta. Ninka la yidhaahdo Sambaloolshe marka la magacaabi rabo uu ogaaday, wuxuu usoo dhuuntay Turkiga. Fahad Yaasiin uu u yimaaday, wuxuu yidhi: "Nimayow, dhegaysta, anigu taliyaha sirdoonkaa la rabaa Faadow in la ii dhiibo. Waagii horena adinkaan idinla shaqayn jiray, adinka ayaa i xukumi jiray. Niman yahow, anigu hankaygu waa uu ka weyn yahay taliyo sirdoon, han weyn baan leeyahay. Waxba igagama kuwaan Daljirna ma ahi, Damuljadiidna ma ahi. Waxaan doonayaa inaad idhistaan. Waxaan rabaa ra'iisul wasaare inaan noqdo. Hankaygu waa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya." Fahad Yaasiin wuxuu ku yidhi: "Annagu Farmaajaan soo wadnaa, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan soo wadnaa, madaxweyne inaan ka dhigno, dalkan uu badbaadiyo. Dalkan in la badbaadiyaa la rabaa. Haddii hankaagu uu yahay ra'iisul wasaare, yah, diyaar waay, nin Hawiyaha sooma tiid? Haa. Haddii madaxweyne uu qaato Daarood, ra'iisul wasaare Hawiya qaadan lahaa sooman? Haa, diyaar waaye, dhiil waa gelaynaa." Horta Sambaloolshana saasuu u dhuuntay. Wuxuu yidhi: "Wixii Habar Gidir anaa cirbaha ka tumaaya, ha igu halleeya tuugadan." Waay Odowaa nimay dhahaan oo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ah. Odowaa waa taqaanaa soomaan? Ninka Saleebaan oo dashamaha bokorka ah oo Xasan Sheekh Maxamuud labada xisbi markuu sameeyo xisbi ka mid a inuu guddoomiye uga dhigo uu doonayay, isagana ma arkayse wuxuu usoo dhuuntay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, Nabad iyo Nolol. Wuu isu soo dhiibay, laakiin lama oga. Wuxuu yidhi: "Nimayaho, wax ma idiin sheega? Haa, meeshaan wax ma yaallo, ma arkayse? Tareenka cusub dhinacaygaan kaga jiraa, baashaanna hilfaan u qaadaynaa."
Horta nimankii Habar Gidir ahaa ma ka soo hor jeesteen mise kama soo horjeesan Xasan Sheekh Maxamuud? Bahasha saasay u wareegatay, way kala fireeyeen. Cabdiraxmaan Odowaa xagguu aaday, waa ninkii ugu dhowaa Xasan Sheekh Maxamuud. Damuljadiid marka hadda yaa ku haray? Waxaa ku haray Cali Balcad nimay dhahaan oo Hilibi u dhashay, iyo ma arkayse nimay dhahaan, iyo waxaa ku haray Faarax Cabduqaadir oo Aw Xasan ah oo Danwadaag ah. Labadaasaa ku hadhay, intii kale Xasan Sheekh Maxamuud way ka goosteen. Marka taasaa keentay in Abdicasiis Lafta Gareen uu Xasan Sheekh Maxamuud tuugtuugo, uu yidhaahdo warheedha ii soo gaar. Taasaa keentay Xasan Sheekh Maxamuud in cawada uu ku calaacalo warka aad u jeedeen uu soo qoray, uu lahaa ma arkayse maamul goboleedyada waxaan rabaa diyaar inaan la heshiiyo, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan Puntland. Ma dhahay mise ma dhihin? Walaalayaalow, midnimada dalka aan ilaalino. Walaalayaalow, aan tashanno. Walaalayaalow, shalayna muxuu lahaa? Loo joojin maayo, loo celin maayo, bereeg loo qaban maayo. Gabadha Ingiriiska uu burinaayo dhibaataa ka soo gaari doontaan ku dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ha shul iyo shal waay. Ha ninkan hadduu seexdo subaxii waxbuu iska sameeyaa, kama fakero, la taliyaal fiican male. Waa kaa hadda gabadhii oon bixin uu oynaya. Marka Puntland waad ujeedaa iyo maamul goboleed. Haddaba Lafta Gareen iyo waxaan u noqonaynaa maamul goboleedyada. Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse wuxuu yidhi walaalayaalow, macnihii Lafta Gareen ama erge iisoo dira, qof soo wakiisha. Horta macnihii haddaydan imaanayn xataa Zoom ayay galeen Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen. Intuusan Lafta Gareen imaanin waa Xamar iyo Guudlaawe. Maxay ka shireen? Shiray qaateen. Waxay ka shireen shuruudda ay ula tagaayaan Xasan Sheekh Maxamuud oo Lafta Gareen markuu wakiil ka yahay. Waxay dhaheen niyow dhegayso, 2 sano oo kaamil ah ha ku daro doorashada 2026-ka, hal mar aan wada galno doorashada qofkii codka uu sheegayo. Hadduu sidaas yeelo, idaacadda ha yimaado, qoraal ha soo saaro official ah, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka hal mar ay macnihii doorasho wada qabanayaan, international community-ga iyo Soomaali oo dhan warqad cad oo uu ku seexan yahay Xasan Sheekh ha soo saaro, idaacaddan ha yimaado. Ama aysan ahayn qodobka labaad, doorasho dadban inaan hadda qabsanno, annaga isku caana shubno, iyadan ha ka soo fusho. Sidaasaa wakiil looga dhigay ma arkayse Lafta Gareen. Haddee markii Lafta Gareen lasoo wakiishay, waan imaana uu yidhi, wuxuu dalbaday Xasan Sheekh Maxamuud haddana ma arkayse in ay wada yimaadaan, xataa shirka gelitaankiisa ha dambeeya in la wada yimaado. Axmed Madoobe uu diiday, Qoorqoor iyo Guudlaawe oo xanuunsan. Lafta Gareen waa kan hadda yimaaday. Lafta Gareen markuu yimaaday, midba gooniyu ula shiray. Marka Xasan Guudlaawe gooni, Qoorqoor gooni, Lafta Gareen gooni, mid walbana sidii uu yidhi, mid walbana wuxuu yidhi sidii ay kusoo heshiiyeen: nin oo 2 sano ku dar, hal mar aan doorashada aadno ama doorasho dadbana hadda qabsanayna. Hadda ma fahmaysaa? Xisaabtaa ku xumaatay. Hadda aan kula hadlaayo madaxa jiq. Marka Lafta Gareenow gooni u tago, wuxuu leeyahay Lafta Gareenow, ma arkayse macnihii annaga haddaan Hawiyannahay wax ku imaanaya male, Digil iyo Mirifle dekadihiis ha furtaano, way isku dhammaatay. Walaalow, Puntland iyo maamul goboleedyadan ila heshiisii hal mar, hal mar keliya, meeshay ugu dambaysaan joogaa, dhiiqaan ku jiraa. Hadda ma fahmaysaa? Lafta Gareen wuxuu leeyahay adiga madaxweynew jid ha kaa baxadee, habeen waa nacaynaysaa, habeenna waxaa weye waa tuugtamaysaa adiga. Hadda ma fahmaysaa? Sidii naaga maaragtay meelahan mararka qaar social media ku jira, idaacadday soo fadhiisanayaan, nimankooday dhahayaan jareer xun baa tahay, ma dhibaan xun baa tahay, qashin baa tahay, waa fool xun tahay, habeenkiina abow macaanow. Hadda ma fahmaysaa? Hoostay kaga jirtaa. Noocaasi ha noqonin Xasan Sheekh Maxamuudow. Ha macnihi iscaddee adiga baasha horta xisaabta meeshaasay hadda joogtaa. Macnihi Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkayse maamul goboleedyada Lafta Gareen erganima loo soo wakiishay Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxay dhaheen Shirka ma soo gelaynaa? Haa. Golaha wadatashiga haa. Marka aad ku dhawaaqdid oo aad macnihii warqadda aad macnihii qortid, soo safarmaysid, aad caddaysid in 2 sano aad ku dartay, marka aad dhacaysid isku mar inaan dhacayno, doorashadana aan hal mar wada gelayno, markaasi aad ku dhawaaqdid, markaas kadib aan annaga shirka annagana waa soo hadlaynaa, waxaan dhahaynaa shirkii diyaaraan u nahay, communique aan soo saaraynaa, shirkii golaha wadatashiga qaran maalin hebel waa ka soo qaybgalaynaa, markaasaan dhahaynaa. Warniyow, xisaabta meeshaasay joogtaa. Cali Aadan Ugaas oo la garanayo ayaa, walaalayaal, booskoodii lagu haystay, waad u jeedaan. Waxaa weeye Qaali Shire iyo xildhibaanadii aad ogeydeen ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku laaluushay, sida la sheegay, markii dastuurka uu meel marinayay. Haddana ma arkaysa, waaba laysku qabsaday maxkamaddii. Xasan Sheekh Maxamuud baa qoorta iskula jira. Ma arkayse, sarkaalkii waad ujeedaan, dhismaha jooji la yidhi. Ma arkayse, isaga uu amar qaadan waayey, maxkamaddiina way u yeedhay, horeyma way dhahday.